Iyadoo la filayo in bishan aynu ku jirnay ee Janwari la furayo dhammaan iskoolaadka dalka, ayaa agaasimaha waxbarashada maamul goboleedkan Gaarisa, Dr Qoryow Xuseen Cali, ayaa sheegay in loo baahan yahay iskoolka cusub ee gabdhaha ee Young Muslim ee magaaladan Gaarisa.
Walaa Young Muslim Girls iskuulihii County Education Board appropriate bay kuma tahay. Magaca Nairobi baa loo diray. Registration iskuulaha dhawaan waa isbedelay. Iskuul markii la codsan rabo la registareeya, Nairobi baa loo diraa. Marka hadda magaciisa baa isugu haynaa. So hadda waxaan rajaynaynaa sanadka cusub la furo, form one ka bilaabanayo form two. Iskuulka gabdhaha waa loo baahan yahay. Markaan waxaan ka codsanay waalidka inay ardadooda keenaan Young Muslim. Waa iskuul wanaagsan oo diinta xaggeeda ku fiican, value of Islamic based school eh. Markaan wiil baa jireen oo board oo akhrisan dhanka, laakiin gabdhihii baahidii baa badatay. Marka waxaan ogolaanay gabdhaha in la Young Muslim Girls Secondary School la furo sanadka cusub, waana loo baahan yahay. Markaan waana school, old school, Young Muslim, one of the oldest schools, especially the boys school. School cusub maaha, old waaye oo waqti hore la furay. Markaan hadda waxaan rajaynaynaa gabdhaha inay maaragtay gabdhaha accesska inay ku kordhiso oo maaragtay faa'iido ku keento. Marka iskuul fiican waaye. Marka waalidka waxaan ka rajaynaynaa inay keenaan iskuulka ardada gabdhaha sanadka cusub, Young Muslim Girls.
Madaxa iskoolka gabdhaha ee Young Muslim, Bicaisha Meria, ayaa waalidiinta Gaarisa iyo agagaarkeeda ugu baaqday in ay gabdhaha keenaan iskoolkani Young Muslim Girls Secondary School.
Ambaye ni shule yetu mpya inayoanza kama vile unavyoona hapa nyuma, na tumeshakuwa registered, tumeshakuwa kubaliwa na Ministry of Education, na shule yetu ina certificate ya kuendeleza. Kwa hivyo karibuni sana, tunaenda kukaribisha form 1 na form 2. Karibuni sana. Shule yetu ina mahabara ya kisasa ambayo ni lab ya kisasa. Tuko nayo maktaba ambayo ni library ya kisasa, na tunatumaini kumpokea binti yako akaweze kuwa pamoja nasi, atapata elimu ya kisasa 844, kama vile nimesema, form 1 na 2. Registration inaendelea na nyote mnakaribishwa Garissa. Tunazingatia maadili ya Kiislamu na hiyo haizuii wanafunzi wa kutoka sehemu zote. Mmekaribishwa sana na tunafurahi sana kuwajulisheni kwamba Young Muslim Girls High School imeanza 2023, imefunguliwa tarehe iliyokubaliwa na serikali tarehe 23. Karibuni nyote.
Ugu dambayntiina, Marwa Faatuma Maxamed Shide oo ka tirsan golaha baarlamanka maamul goboleedkana Gaarisa ayaa sheegtay in ay wanaagsan tahay in si wanaagsan loola socdo waxbarashada gabdhaha.
Maadaama aan haweenka u xil saarnahay, maanta waxaan joogaa iskuulka gabdhaha oo Young Muslim Girls High School. Waxaan rabnaa gabdhaheena tacliintooda inaan wax ka ogaano. Waxaan rabnaa inaan haweenkoo dhan u codayno oo ayagaan u taaganahay representationka iyo oversight-ka badana aan dowladda ka qabanayna. Annaga qaybtaanada waxaa waaye haweenkii iyo gabdhihii tacliintooda iyo wixii dhib jiroo dhan oo bulshada saameynaya inaan aragno, wixii faa'iido oo kusoo kordho bulshadana sida oo kale inaan ogaano yaan jecela. Maanta waxaa nagu soo kordhay, ama sanadka cusub hadda waxaa nagu soo kordhay iskuul la yiraahdo Young Muslim Girls High School oo ku yaala Young Muslim ti aad taqaaneen centerga gadaal ayuu uga yaalaa. Young Muslim Boys baa kasoo horeeya, Young Muslim Academy baa kasii horeeya, dabada dambe uga yaalaa Young Muslim Center oo organizationka Young Muslim baa run garaynaysa iskuulkan. Waa iskuul aad u fiican, kalaasyaha waa waasac, marawaxadaa lagu xiray, halka kalaas 20 caruura ayaa gelaysaa. Hadda waxaa socotaa registrationkii baa socdaa, isdiiwaangelintii. Waxaan ka codsanayaa maamooyinka anoo kale ah iyo bulshada aabbayaalka gabdhahooda la rabo tacliin wanaagsan inay siiyaan. Wixii aan u raadinaynay Nairobi, wixii aan u raadinaynay Mombasa, wixii aan u raadinaynay Nakuru, wixii aan u raadinaynay Eldoret ayaa maanta naloogu keenay magaaladanada dhexdeeda. Lama ciishoonaysid gabadha maxaan iskuul keliya u baray, iskuullaha kale oon ku ordayno. Gabadha waxay u soo qaadanay tacliintii secular, tan maadadina way ku jirtaa, maadadii qur-aanka ku jirtaa. Waxay qaadanay Islamic ethics wax la dhaho iskuulka qabaa oo dhar xirashadii, tacliintii, barbaarintii islaamnimada ee gabdhihii kusoo aqliyaysanayaan. Gurigaadana habeenku way kugu soo galban. Iskuulku wuxuu qabaa baas, isla markiiba gabdhaha salaadina kaa soo qaadi. Xataa ADC gabdhaha jiraan, waxaan ku sheegayaa Bula ADC, Baashaal, Bula Madiina, Bula Xagar, meel walba oo magaalada Gaarisa uga yaallo.
Waxaan u sheegayaa iskuulka inuu baaskaa gabdhaha aroortii soo qaadi, salaadiina galaaskeeda la keeni, galabtina laguu soo gelbin.